Nin shaacira marka wuxuu yidhi: "Falow shaaa Rabbii kuntu Camar ibnu Mathar, walow shaaa Rabbii kuntu Qays ibnu Khaalid." Ilaahay hadduu dooni lahaa, labadaa nin unba mid iga dhigi lahaa, yuu yidhi. Ilaa hadda waa la daraaseeyaa, way fahamsoo maha. Bani aadamku maalkiisu markuu dadka wax ku taro oo bulshada wax muuqda oo uga tago, waa loo ducaynayaa. Maalin loo masaajid waxaan ku tukaday ku yaalla isgoyska Holwadaag oo waddada Marixaanka iyo udhexeeya oo cusub. Nin ganacsadaha oo Allah u naxariistee, 5 sano ka hor aan Soomaaliya mar aniga aan laabtay, wallahi markaan arka quruxdiisa waa u duceeyey, waa u duceeyey, si kalsooniya ugu duceeyey: Ilaahu maalkiisa ku xifdiyan iyo awlaadiisaba. Saasaa marka wax muuqata aad muxuu aha aad ka tagto yaa lagu ducaynayaa. Waana marka tujaaru lmuslimiin dhulkan la yidhaahdo Indonesiya iyo Malaysiya oo muslimiinta ugu badan, dad Caraba oo tujaara ayaa diinta gaarsiiyey. Say ku gaarsiiyeen? Akhlaaqiyaadkoodii iyo tijaaradoodii, macaamilkooda oo qish iyo iska dabawareeg aan lahayn markay arkeen islaamka, afwaajin afwaajina usoo galeen. Qofka marka muslimka oo ganacsadaha ah marna waa daaci, marna wix Ilaahay sin wax ka bixiyaa la rabaa. Meel kalaa idinka tusaya marka casharatu mubashiriin biljanna, ragga ugu hantida badnaa tujaar bay ahaayeen. Sacad bin Abi Waqaas maalkii si loo kala dhexlaan la waayey, Cabdiraxmaan bin Cawf ka daran, Abubakar ka daran, Cumar bin Khadaab xataa jaahiliyatan wa islaaman ganacsadu ahaa. Waad aragteen wadamada adduunka marka madaxweynayaashu shirayaan, ganacsatadayaa la socota, soo maad arkinina? Marka ninka ganacsadaha bulshada meel weyn buu ugu jiraa, laakiin waxaa nasiib daraa hadduusan qofku is ogeynba bulshada meeshuu kaga jira kaalinteeda. Hadihi mushkila. Taas waa mid. Hal xadiisaan kusoo khatimayaa. Zamankii reer Banu Israa'iil waxaa sugnaatay nin inuu Ilaahay 70 sannadood caabudayay, uusan xataa albaabkana ka degin. Habeenkii dambe habaar qabtaahoo qurux badan baa u timid oo dumar ah, waa iska cayriyey. Qabowga meelan ka galay sii bay tiri. Aduu calaa kulli xaal meeshii faaxishaa ka dhacday. 7 habeen buu la jiifa. Marka ninkii markuu is arkay inuu wardo galay, masiibo lugaha uu la galay, waa nin alla yaqaana, yuu marka hortiisa u cararay. Tallaabo ma qaado ilaa waa sujuudaa, Ilaahayna waa barya, Ilah u tooba keenaya. Nin wuxuu u tegey qolo marka meel ku xaraysan oo maaragtay nin dariskooda ahaa oo asna nin kale oo caabida ayaa habeen kasta wiil wuxuu ugu soo dhiibaa, waa 10 nin, 10 muufo. 10kii marka ninkan caabidka ah ayaa 11 ku noqday oo yidhi: "Bal qoladan dhaxanta ka ag dugso." 10kii markuu siisiyaa, ninkan gacanta u taagtay, 10 baa ilaa u tirsana moogta, kana waa tiro dheeraada. Kii meeshii kii loogu talagalay ma gaarin. Ninka waa qaybiyey. Markaasuu intuu naxayuu siiyey xabadii muufada ahayd, uu yidhi: "Cun." Ilaahay amarka isla habeenkaa ninka dhintay, caabidka ahaa oo muufada dhiibayay oo maaragtay caabidka ahaa, markuu dhintay labadii malag baa isku qabsatay. War ninkan waa daalim baa la yidhi, macaasi uu ku dhacay, zino, Ilahay baan ka magan gallay, sheegisteeda xataa waa wax laga qajilo iyo maahane, ninkaanu sadaqo qiimo badan buu dhiibay. 70ka habeen markii la miisaamay iyo toddobada habeen, yaa 70ka sanadaan dhihi lahaa baa toddobada habeen raajax noqotay. Marka naarta loo sii wado, yaa sadaqadii muufadii meesha soo istaagtay. Xabadii muufada ahayd yaa la miisaamay, sadaqadii markaa waxay raajix u noqotay muufadii, sidaasuu ku badbaaday. Sadaqa wax la quuri kara maaha. Waxaan idiin sheegayaa dhammaanteen, bani aadanka waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu bixiyo, wuxuu bulshada kusoo kordhiyo. Masaajidka hadda aan sheegayey oo aan lahaa Hulwadaago ku yaalla, iskuul finta una November ka soo horjeeda, miyaad aragteen? Iskuulka yaa dhisay idinla ta? Nin Irish ah dhisay, nin Irisha oo gaal ah ayaa dhisay. Lacag $270,000 oo dhiibay, 80,000 oo Hormuud Foundation ku dartay, sida aan xogta ku helay berigaas Hormuud Foundation la shaqaynayay. Waa wax lala yaabo. Markaasuu ubadka Soomaalida wax ku bartaan. TV-ga Ingiriiska ragga tegey way garanayaan kanaal leer, taasaan kusoo koobayaa, Islam Channel. Waxaa laga sii daayay carruur agoona oo Daarfoor loo yaboohinayo. Islaan iyo oday waayeeloo beeshina ayaa saa u fiirinaya. Anigu waan fadhiya hadde. Markaasay yidhaahdeen: "Sanadkii waxaan u soconay jasiiradda la yidhaahdo Haiti, lacagtii sanadka aan urursanaynay oo kumaanka kunahayd carruurta agoontaan ku deeqaynaa." Bini aadamku qofka qiimaha leh waxbuu bixiyaa, amaa qofka la'iimka ah maalka inuu guro ayuu yaqaanaa.